Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xog cusub oo la yaab leh: gurigii lagu dilay Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistee, haddii lagu dhahaa ka waran 2 bilood ka hor, waa inta ugu yaraan qiyaasta hadda la qiyaasaayo, ka hor ayaa lasoo geliyay miino ama bambo. Almuhim, arrintaasi faahfaahinteeda iyo guriga halkuu ku yaalay, yaa dabcan gurigaa waardiyeynayay, intaa oo dhan ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Israa'iiliyiinta oo weli dabaaldegaya, xalawiyaad iyo macnaha macmacaan sidaa u qaybinaya, videogan waa in la wadaagi doonaa biidn illah. Arrinta kale waxay tahay Facebook ama guud ahaan Meta oo dagaal culus ku qaaday guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan cid alle ciddii Ismaaciil Haniya ka qortay qoraal ama sawiradii soo gelisay. Dabcan anna naftirkeena aan ka mid nahay, na saamaysay ilaa iyo waxay gaartay Turkiga, waxay gaartay Malaysia ra-iisul wasaaraheeda. Intaa oo dhan biidn illahi tacala sidaas oo kale baan ka hadli doonaa. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa akhbaartan run ahaantii la yaab kale. Ciddii xusuusata shaleeto videogii waxaan ku idhi waxaa laga yaabaa in dhinaca Maraykanka akhbaar ay haddana nooga imaato, maxaa yeelay ilaa haddatan Iiraan ma aynan hadlin kow oo waan ka sugaynaa hadalka. Badanaana akhbaaraadka lasoo dusinaya ee Iiraan ku saabsan, hadday ahaato Israa'iilan rabnaa inaan weerarno, hadday ahaato meeshaasay wax ka dhaceen, hadday ahaato sidaas wax u dhaceen, waxay ka imaanayaan warbaahinta Maraykanka. New York Times ha noqdo, CNN ha noqdo, Washington Post ha noqdo. Haddeertan warbaahintii tan Turkida iyo tan Aljazeera dhammaan waxay soo xiganayaan warbaahintii reer galbeedka, khaasatan New York Times. Waxay leedahay 2 bilood ka hor, hadda waa sidaa qoraalkasaad ku arkaysaan, waa dheeryahay qoraalka dabcan, 2 bilood ka hor ayaa bambo si dhuumaaleysi lagu soo geliyey. Dhuumaaleysi ereygaa ii qabo hal mar, waan usoo laabanaynaa. Lagu soo geliyey guriga laga yaabo uu degi doono Ismaaciil Haniya. Yaa sheegay inuu gurigaa degi doono? Se lagu ogaaday 2 bil kadib inuu imaan doono? Yaa ogaaday? Sidaasoo kale 2 bil kadib qofkaas inuu noolaanayo yaa u guarantee gareeya ayaga oo unan yacni dhimanayn guud ahaan? Siday ahaata waa su-aalo isdul hoganaya, laakiin hal mar waxaan u imaanaynaa dhuumaaleysi lagu soo geliyey guriga halkuu ku yaalay. Taasaa ka jawaabaysa. Dhuumaaleysi lagu soo geliyey guriga wuxuu ku yaalaa meel aad iyo aad loo ilaaliyo, bal guryaha dowladda weeyaan, oo ma ahan xataa macnaha guri banaanka ku yaallay, guri iska caadi la, waa guri guryaha dowladda ka mid ah. Waxaa deganaa ama loogu talagalay meeshaasi dadkii hore dagaalyahanadii guryaha lagu maamuuso weeyaan. Waxa waardiyeeya, gacantana ku haaya sirdoonka Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka ayaa gacanta ku haysa. Yacni lama soo gelin karo cid aanan ogolaasho la siin, ma soo galo qof aanan fasax wadan. Sidaasoo kale mana ilaaliyaan ilaa iyo dad macnaha aad iyo aad dabcan oga mid ah, daacad u ah nidaamkaasi. Okay, hadday sidaa tahay, dadka ilaalinaya, dadka soo galaya, dad nidaamka ka mid ah hadday yihiin, say ku dhacaysaa in bam la soo geliyo meeshaasi weliba 2 bil ka hor? Almuhim, waxaa laleeyahay nidaamka Iiraan naftirkiisa ayaa arrintan nidaamka guud ahaan lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa yani dad ku dhex jira ayaa 100% arrintan iyo Israa'iil si toos gacan saar ula leh. Waana dabcan arrinta keenaysa New York Times war soo warinaysa, waxay leedahay mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah oo sheegay magacooda in la qariyo. Dowladda Iiraan warbaahinay leedahay, waxay leedahay sirdoon. Say ku dhacaysaa dadkan mar walba akhbaaraadka soo gudbinaya yay yihiin aynan awood u lahayn inay qabato ama ay ogaato, macnaha haddayna ayada nafteeda wax ka ogeen? Siday ahaataba, ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa marka in gurigaasi uu ahaa guri dowladda Iiraan ay si gaar ahaan u leedahay, ay waardiyeyso. Midda kale, qolka uu ka degi doono, arrin kale oo la yaab leh, u fiirso, geeska dhinaca ugu dambaysa ayaa miinada ama bambada lagu rakibay la geliyey. Marka qolka uu ka degi doonana se lagu ogaaday? Intaba waxaa laleeyahay dhowr mar, sida akhbaaraadka ay sheegayaan, dhowr maraa laga yaabaa miinadan, macnaha bambadan, in qolal kala duwan la geeyey. Macnaha qolkaasa laga yaaba inuu dego, mayma qolkaan laga yaaba inuu dego, mayma isbuuc ka horna inta dabcan arrintan caleemisaarka aynan dhicin la yidhi qolkaasa loo sii diyaarinaya. Marka dadkii geeyey macnaha meesha waxay akhbaar kusii haayeen waa maxay? In qolkaasi uu degi doono.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Okay, midda kale, miinadan ama bambadan noocay ahayd? Ma macnaha mid Meesha maalan inta la dhigo saacad loo qabanayo oo qarxaysa may ahayd mise mid remote lagu hagay ahayd? Waa arrin kale oo labaad weliba. Maxaa yeelay ma noqon karta lagu leeyahay mid inta la dhigo waqti loo qaban karo, maxaa yeelay lama oga qofkan xilliga uu imaanayo kow. Sidaasoo kale lama oga xilligaasi dabcan la qarxin doono ama lagu set garan doono oo lagu barnaamij garan doono, yacnihi in qofkaasi meesha uu joogi karo. Sidaa darteed waxaa laazim ah lagu leeyahay bahashaasi inay ahayd bahal remote control lagu hagaayo. Su-aal kale, ciddaa hagaysee diyaar ku ah oo sugaysa waa ayo? Oo weliba areadaa ka dhow, macnaha ka dhawaato ama yna ka dhawaan, laakiin areadaasi cid joogta gudaha Iiraan gaar ahaan ayaa bahasha hagaysay. Taa waxay keenaysaa marka haddii guryihii noocaa ahaa ee dowladda Iiraan ay sidaa u ilaalinaysay, ma ahan saaruuq lagu soo tuuray, ma ahan cirkaa laga soo duqeeyey, ma ahan yacni bambaa lasoo qabtay. Yani waxay ka daran tahay, ka ceeb badan tahay, ka fadeexad badan tahay in saaruuq bannaanka uu ka yimid. Maxaa yeelay saaruuq bannaanka uu ka imaan karaa. Nidaamyada caadiga ah marka qaarkiis way fail garawaan oo way macnaha waayaan yani inay qabtaan ama ay detect garayaan, ay fahmaan in wax uu kusoo socdo. Tusaale ahaan, mathalan Israa'iil waxaa lagu tilmaamaa quwadaha ugu waaweyn marka ay noqoto xagga difaaca cirka. Xuutiyiinta maxay ku sameeyeen? Diyaarad intay usoo direen drone ay dhinac Tel Abiib xeebta kasoo geliyeen, waatay dishay muwaadin Israa'iili ah, dhowrna ay dhaawacday. Bal diyaaraddaasi droneka ah waxay 100 mitir keliya u jirtay safaaradda Maraykanka. Yacni Israa'iishaasi waxay awood u yeelan weysay inay ogaato, waa sida hadda ogow, inay ogaato dronekaasi. Marka way dhici kartaa mararka qaarkiisa, bal marar badan, in raadaarkaada uu soo qaban waayo waxyaalaha bannaanka imaanaya, laakiin inta badan way adag tahay gurigaada, qolkaada oo habeen iyo maalinba aad joogto, ilaalo gaar ina ilaalisa in qof uu wax iska soo geliyo, ilaa qof ama dadka ka shaqaynaya gurigaasi ay hoosha wax ka wadaan ma ahane. Bal arrintaas idinla tahay. Hadda ogow, waa qoraal TRT, may Anadol dhacafan tan oo Anadol, dhinaca kale Aljazeera ayadana sidaas oo kale. Kulli haddaad tagto New York Times waad ka soo arkaysaa qoraalkiiyo faahfaahsan oo qoran, laba mas-uul oo Iiraaniyiin ah iyo mas-uul Maraykan ah, dhammaantooda waa anonymous, magacyadooda lama sheegi karo oo waxay dhaheen yaan lana sheegin. Marka waa xog cusub, ogowna ilaa haddeerta waxaan ku idhi waa shib, afkooda ma aynan furin ilaalada Iiraan ama guud ahaan dowladda Iiraan ma aynan sheegin, baaridii ay weli ku maqan yihiin. Haddana aan sii hordhaco, waxaa dhici karta haddana mar kale in dhinaca Maraykanka akhbaar ay nooga imaato, yani oo la leeyahay saas saas saas. Almuhim saxaafadda Maraykanka ula jeedaa. Marka almuhim guriga waa kaasa, qolka ugu shisheeya ama marka adiga tusaale ahaan waxaan dhehaynaa waa saan, okay, dhinacan waa corner, dhinacan waa dhinacan iyo dhinacan, soo maaha? Qolkan geeskan ah ayaa loogu talagalay inuu dego, isla qolkaasaan lagu rakibay. See waxu jiraan? Mar alla marka lagu hubsaday inuu ku jiro oo galay xilli labada habeennimo ay tahay ayaa bahashii remote-ka loo taabtay. Mar alla marka ay qaraxdayna waxaa dhacay ilaan shirkii jaraa'id habeenkii uu qabanayay hogaamiyihii Xamaas, run ahaantii waxyaalo badan ayaa dabcan uu keenay. Wuxuu yidhi guriga marka la fiiriyo sida u qarxay gudaha, horta qaraxa iyo balaayada dabcan ay u badnayd, dariishadaha gudahay ka burbureen. Keliya derbiga dumay wuxuu ahaa derbigii eriyadii lagu aasay oo kale oo dhinac banaanka u dhacay. Amaa guriga qaybtiisaan kaloo dhan wuu fiicnaa, banaankiisaan waxba habayraatee ma gaarin. Keliya sariirihii, yani maacuuntii guriga ku jirtay, qolkaa ku jirtay gaar ahaan, dariishadihii, albaabadii un yani gudahay ka burbureen. Dhinaca banaanka marka la fiiriyo guriga waa normal, waa caadi. Markaasoo sheegay, maadaama dadkii la socdo uu yahay, hadalkaana uu sheegay in dabcan arrintii hadda ay rumoobeyso sida ay wax u dhaceen marka la fiiriyo. Ayib, halkaasaan oga tagaynaa. Dabcan Dowxaa la keenay maanta oo Jimcaha biidni illahi tacaala ayaa lagu tukan doonaa lana aasi doonaa sida akhbaarta ay sheegayso. Wixii kaloo kasoo kordhay insha Allahu tacaala waan soo gudbin doonaa Ismaaciil Haniya, Allah naxariistay, iyo walaalkii la dhintay. Ayib, Israa'iiliyiinta marka farxadda iyo damaashaadka iyo baashaalka ilaan waxay leeyihiin waa ciidamadii Israa'iil. Ogow hadday marka waxaan adkayso dowladda Israa'iil weli ma aynan sheegan. Sida xoogaa meesha aan ku celiyo hadalkiisa oo maqashaan. Xalwadii marka waa kana ama nacnacii. Okay, aan iska damino. Almuhim, arrintan maxaan idin tusayaa? Marka dabcan ay arrintaa sameynayaan ciidamada Israa'iil, ogow dowladooda ma aynan sheegan. Dowladda Israa'iil ma dhihin annagaa dilnay ilaa ay maantadan oo Jimco ah. Macnaha siyaasadda Israa'iil ay isticmaashaa badanaa waxay tahay siyaasad run ahaantii aad la yaab u leh. Meelaha qaarkiisa, mararka qaarkiisa wax intay samayso ay ka aamustaa. Sababta ay uga aamusayso waa maxay?
Waxaa laga yaabaa wadankeena kusoo xadgudubtay sharciga kada, macnaha waan jawaabaynaa iyo wixii lamidka sharciyada caalamka. Yani almuhim, haddii si kale aan u dhigno, waxay u dhaqmaysaa yani awoodaan leeyahay, waxaan doonaan samayn karaa, sidaa darteed inaan waxyaalaha qaarkiisa sheeg sheegto uma baahni. Way ogyihiin, marka way kasii argagax badanta. Almuhim, siday ahaataba, ayib, arrintaasi haddaan kuusoo koobo, waxay tusaysaa in Iiraan gudaheeda ilaaladeeda kacaanka, yani ilaalada kacaanka, maxay ciidamadooda, wasiiradooda in lagu dhex jiro, ay ku dhex jiraan ciidamo Musaad ah. Ayib, arrinta kale waxay tahay Iiraan oo sheeganaysa in uu ku jiray ama laga dilay dheh nin sarkaal oo sare, macnaha laguna dilay Lubnaan, Bayruut, weerarkii darad ay Israa'iil qaaday, ay ku qaaday kuna dishay hogaamiye Xisbullah. Yacni sarkaal sare oo Iiraani ah ayaa ku jiray. Arrintan waa arrin cusub oo aan hore loo ogeen. Midda kale, videogan
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Waa ra-iisul wasaaraha Malaysia.
He is Anwar. Well, I don't know how to express, but we happen to be sitting in the
Almuhim, asagoo u tacsiinaya wayaan Doctor Bassam iyo familka iyo guud ahaan Xamaas, waa ra-iisul wasaaraha Malaysia. Hadallo badan ay isdhaafsanayaan. Siday ahaataba, Facebookiisa ayaa wuxuu kusoo qoray inuu u tacsiyeynayo. Maxaa dhacay markaasi?
ومنذ اغتياله رصد ناشطون استهداف منصة ميتا المنشورات التي تتضمن ذكر إسماعيل هنية. وقد أعرب رئيس الوزراء الماليزي أنور إبراهيم عن استيائه من حذف المنصة لمنشوراته. وكتب أنور إبراهيم على منصة إكس:
Almuhim, Anwar Ibrahim wuxuu sameeyey, ra-iisul wasaaraha Malaysia, inuu tacsidii soo qoray. Marka wax walbo magaca Ismaaciil Haniya ku qoran ama ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun ku qoran ama Ilaahay ha u naxariisto oo kada, almuhim, af Carabi, af Ingiriis, dhammaan waa la sansar gareeyey. Annaga haddeertan kii koowaad aan soo gelin, dhag intay tuureen oo weliba ay digniin noo soo direen ayaa waxaan sameynay waa maxay? Hadda af Soomaali ogow, wax la isku haysto af Soomaali, af Ingiriis iyo af Carabi soo mahan. Ismaaciil Haniya qoraalkaasi ayaan waxaan ku darnay waa maxay? Ismaaciil ayaan ku darnay i kalo ziyaado ah iyo Haniya oo ya-da iyo a'da gadaal aan kaga darnay. Marka taa waxay keento waa maxay? Inaynan fahmin, laakiin tii hore waa tay naga qabteen. Almuhim, ra-iisul wasaaraha Malaysia arrintii aad uga carooday, bal oo u digay. Turkigan waxaa la sheegaya Instagram inay weli hadda dagaal kula jirto, gaar ahaan waxyaalaha noocaas oo kale ay samaynayso Meta. Almuhim, Facebook waa xaaladeeda ma sahlana. Bismi illahi raxmaan. War video aad gelinaysaa, waxaad kaga hadlaysaa Gaza. Hadda Gaza haddaa u qorto, kuu dhamaatay. Haddaad magaca Xamaas aad qorto, ku dhamaatay. Bal videogaasi wuxuu keenayaa channelkaada, pagekaada in halis uu u galo. Meeqay nagu dhufteen? Almuhim, doodka dee videoyadii saar maxay iyo wixii lamidka ah. Siday ahaataba, akhbaaraadka ugu dambeeyey soo dhacay waa intaasi. Arrinta kale ee koorsada aan la wadaagaya waxa weeyaan, Ilaahay fadligiisa si wanaagsan ay u socotaa dabcan haa, laakiin hashcilada dhacdo waxa weeyaan ma aanan filayn annaga in intaasoo ummadoo Soomaaliya, walaalaha Soomaaliya ee tiradaasi badan inay sidaa u danaynayaan, taasoo markaa tashi la-aan aanan ku tashanin shaqaalad inaan qabsano oo markaasi badan inay dhacday. Intii markaasi noo joogtay inaan ku bilownay oo xagga dadka u jawaabidda, u furidda, ama wixii qalal dhaca in loo jawaabay ama la qanciyo, wixii lamidka ah. Ayib, arrintii marka afar qof waa tii WhatsAppka ay ka shaqaynaysay. Hadda laba qof ziyaadaan ku darnay, lix qof ayaa WhatsAppka joogta oo hoosha wada biidn illahi tacala, dhinaca emailka, dhinacan WhatsAppka. Almuhim, isku dardar todoba qof ayaa hadda aan maraynaa Ilahay fadligiisa oo idin soo jawaabaya. Laakiin sidaasay tahay, ogaada, todobadaa qof kuma filna weli hoosha taala. Marka aad fiiriso, waa kumanaan messageyo, kumanaan codad ayaa weli ina sugaya. Sidaa darteed noo dulqaata. Allah idin barakeeyo, raalli noqda, Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad idinka raaligina. Weliba dadka qaarkiisa waxaa laga yaabaa inay sugayaan 5 beri, 6 beri, 7 beri. Marka aad iyo aad idinka raaligina. Walaalaha hooshii way ku jiraan, way wadaan Ilaahay fadligiisa. Waxaan sidaasoo kale ku faraxsanahay, Ilahayna oga mahad celinayaa walaalaha qaar oo guuro Ilaahay fadligiisa la taaban karo inala wadaagay, noo mahad celinaya. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Ujeedada koorsadaasi waxa weeyaan iyo videoya dabcan lagu soo dari doono dhammaan waxa weeyaan qofka inuu xuroobo, noloshiisana gacanta uu ku dhigto, dhaqaalahan online-ka yaale ee tirada badan, khaasatan dhinaca xalaasha haba yaraatee, oo insha Allahu tacala asagan wax alla wuxuu ka gaari kara ka gaaro. Nacam, kuma dhehayno haba yaraatee annaga lacag ku maalgelinayna, maya, kuma maalgelinayno, maalgelinna kuma saabsana haba yaraatee. Fadlan taa la socda. Midda kale, ma ahan soo gale lacagaha hore ka samaynaysaa, laa, barashaad u baahan tahay, inaad fahamtaan u baahan tahay, istaraatiijiyooyinka lagu baraayo waa inaad hee dabaqdaa. Intaasi weeyaan biidn illahi tacaala. Wixii kaloo ziyaado ah waan la wadaagi doonaa. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.